Subxaana watacaala inoo suurageliyey inaynu halkan iskugu nimaadno, horena inoogu suurageliyey inaan xilkan hawshiisa iyo maamuuskiisaba leh aan qabto, maantana inaan si sharaf leh oo karaama ku jirto oo wada shaqayni ku jirto inaan u wareejiyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, isuduwayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, warbixintii waxaan geli lahaa wasaaradda. Wasaaraddeedu wasaarad ballaadhan bay ahayd, wasaarad aada hawsheeda u labay ahayd, culayskeeda leh, xurku fara badan idin dhex marayso, dadka shaqadu idin wadaagaan, shaqadu isku keento. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasaaraddeedu waxaan shaqadan qabanayna waxay ahayd danta guud aanu ilaalinaynay iyo ta ugu badan oo ah hantidan kiradan guryaha, siduu Siciidba sheegay, ay maaliyaddu xooga ugu badan ay nala qabato. Waxaan maxay ahayd muddadii aan joogay, 8dii biloodan joogay, markii hore waxaan ugu yimid, dakhligan ugu yimid wuxuu ahaa $4,200 sanadkii ayay soo xareysay, iyo 58,890 milyan, 58 milyan iyo 900 iyo 890,000 oo kaasha iyo 4,200. Muddadii 8da bilood ee aan joogay, dakhliga soo xarooday waxa weeye $19,000 xagga doolarka, kaashkana waxa weeye 54,835,000 ayaan soo xareeyey. Guryaha laygu wareejiyey maalintii 301 bay ahaayeen, iminkana waxaa weeyaan 304 guri, saddex guri baa ku biiray. Hantidii kale ee dowladduna dee sideedii weeyaan, siduun baan u ilaalinaynin, hawsheedii ku jirnay. Wax tabamarin iyo wax la lunsaday toona ma jirto. Mursalow, meeshaadii aad ka tagtay waa sideedii. Waxaan markaa waqtigayga dee hadalkayguna uu koobnaanaya, maadaamay muddadaydu koobnayd, hadalkayguna wuu koobnaanaya. Aan kula kaftame Mursalo, waxaan ku leeyahay kuguma soo dhaweynayo kursigaagii iyo wasaaraddaadii toona, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad tii ka duwan, wasaarad gobolkii ay isbarteen, wasaarad maaliyaddii iyo dadkii kirooyinkuba ay si fiican uga helayaan wixii ay uga baahnaayeen, xafiis furan 8dii saacadood ee loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna halkii kasii aanba qaadi doontid oo uu xafiiskaasi furnaan doono, maadaama maanta xafiiskii islaanta indhaala ay imanayso, juwankeedii usoo doonanayso. Aad baanan idiin salaamaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oonu soo wada shaqaynay, oo uu ugu horeeyo badhasaabku, badhasaab ku-xigeenku, maxay ahaydey, isuduwayaashan goladii aada u qurux badan oonan ilaawi doonin dee wada shaqayntan soo dhex martay. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa horta wasiirkaygii qaaliga ahaa i magacaabay, Mustafe Maxamuud Godane, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, duqa degmada Cabdishakuur Cidin, ku-xigeenkiisa, xooghayaha. Waxaan kaloon gudoomiye ku-xigeenka ilaawi gobolka dee dhammaantiin, guddoomiye ku-xigeenka iyo xooghayaha iyo Nuux, dhammaantiin ciidanka, taliyayaasha ugu horeeya taliyaha qaybtu, taliyayaasha saldhigyada, askarta, maaliyadda oo iyadu ah lafdhabartii aanu ku duulaynay oo ahayd dee labadaydii juwan ay isku mataanaysnaayeen oonay kala maarmaynin, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa siday iigu dheganuglaayeen markay dadku u yimaadaan ee lacagtii aan juwankii u jaro iyaguna lacagta uga qabanayeen. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin intii aan soo wada shaqaynay isuduwayaal, aad baan idinku mahad celinayaa, waanad ku mahadsantiin. Sunnaha dowladda ayaana ah isbeddelka oo sunnaha dowladda ah. Anigoo ku faraxsan